Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexdan shay waxay kale yihiin waa koosto, cananaas, afakaadho. Afakaadho, cananaas iyo koosto, saddexdan shay munaafacaadka ay leeyihiin ayaa kuu sheegayaa maanta. Dhiigga khafiifka noqdo ee iska socda bilaa xinjiraha ah, dhiiggaas xinjiro ayay u sameeyaan. Saddexdan shay haddaad isticmaasho, afakaadhada, cananaaska, koostada, saddexdaa shay haddaad isticmaasho, dhiigga xinjiro ayay u yeelaan, waxaanay anfacayaan qofka dhiiggiisu bilaa xinjiraha yahay. Balse qofkaas waa inuu noqdaa qof aan macaan qabin, xanuunka macaanka qof aan qabin waa inuu qofkaasu ahaada. Qofka dhiiggiisu dareeraha yahay, khafiifka yahay, dhiiggiisu socdo, bilaa xinjiraha yahay dhiiggiisu, qofkaas saddexdan shay way u roon yihiin, waxaanay siinayaan xinjiro fara badan oo dhiiggiisa markaa adkeeya ama qabta. Qofkaasu hadduu macaan qabo ma qaadan karo saddexdan shay, waayo saddexdan shay macaan ayay leeyihiin. Koostada, cananaaska iyo afakaandhada, sida aad u isticmaalayso: koostada waad karsanaysaa, suugo ayaad ka dhigan kartaa, iyadoo qalalanna waad cuni kartaa, suugona waad ka dhigan kartaa, waanaad shiidan kartaa oo casiir baad ka dhigan kartaa. Sidoo kale cananaaskan asagoo qalalan waad cuni kartaa, waanaad shiidan kartaa. Afakaandhadana waa saas oo kale, ayadoo qalalanna waad cuni kartaa, waanaad shiidan kartaa. Saddexdan shay waxay anfacayaan qofka dhiiggiisu khafiifka yahay, bilaa xinjiraha yahay. Xinjiro ayay u samaynayaan, dhiiggaa soconayana way qabanayaan oo way xakameynayaan. Iska ilaali haddii aad macaan qabto, saddexdan shay ha u dhowaan hana isticmaalin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.